Sawir ula galo, Qaramada Midoobay u aado, uu dhaho Jubbaland baa haystaa, Puntlandna waan ku daba jiraa. Laakiin laba isku sidkan bay ahaayeen, way kala heli waayeen. Maxaa la sameeyey? Maxaa la sameeyey? Wadahadalka xogta saan ku helay waxaa garwadeen ka ahaa Etoobiya, Kenya iyo Imaaraadka. Aniga ima dhaadhicin kartid Etoobiya cadowga annaga weeye, Xasan Sheekhan hoos buu ku wataa, Axmedna siduu ugu tegi karaa? Kaa yeeli maayo. Ninkii webiga Abbaay sacbinayay, oynaya, Xasan Sheekh buu ahaa. Axmed ma tegin, Axmed ma tegin. Marka saddexdoodaas baa yaa heshiiska mataqaana yaa watay. Xasan Sheekh baana mataqaana aad ugu ciriiriyay oo yidhi ilaa wa ilaa ila hadalsiiya Jubbaland iyo Puntland labaduba. Bismi illahi raxmaan araxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, saan horay kugu xaqiijiyey ama kugu sheegay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tegi doonaa maalmaha soo socda magaalada Kismaayo. Xasan wuxuu dadaal dheer u galay inuu hal sawir inuu la galo Asayid Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ama necbow ama jeclow, waxaa weeye madaxa siyaasadda ee Soomaaliya, ninka looga dambeeyo weeye. Marka runta laga hadlo, waa jeclaan kartaa, waad necbaan kartaa, laakiin wax jiro oo xaqiiqo ah oo la iska dheelitiri karin weeye. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ahaa ninkii kuu sheegay xogta ugu horreysay ee ku saabsan wadahadalkooda. Waxaan ahaa ninkii u horreeyey ee kuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in shuruud lagu xiray. Shuruuddii weli way taagantahay, qayb ka mid ah laakiin laga soo baxay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu xiray kow, shirka Qaramada Midoobey kadib inay isku imaadaan. Ka hor wuxuu rabay in ay hal mar wada fadhiistaan, kadibna sawir ula galo, Qaramada Midoobay u aado, uu dhaho Jubbaland baa haystaa, Puntlandna waan ku daba jiraa. Laakiin laba isku sidkan bay ahaayeen, way kala heli waayeen. Maxaa la sameeyey? Maxaa la sameeyey? Wadahadalka xogta saan ku helay waxaa garwadeen ka ahaa Etoobiya, Kenya iyo Imaaraadka. Aniga ima dhaadhicin kartid Etoobiya cadowga annaga weeye, Xasan Sheekhan hoos buu ku wataa, Axmedna siduu ugu tegi karaa? Kaa yeeli maayo. Ninkii webiga Abbaay sacbinayay, oynaya, Xasan Sheekh buu ahaa. Axmed ma tegin, Axmed ma tegin. Marka saddexdoodaas baa yaa heshiiska mataqaana yaa watay. Xasan Sheekh baana mataqaana aad ugu ciriiriyay oo yidhi ilaa wa ilaa ila hadalsiiya Jubbaland iyo Puntland labaduba. Way fiicnaan lahayd inay Soomaaliya wada hadlaan, laakiin Xasan Sheekh Maxamed meeshii uu tegey ama uu isgaarsiiyey yaa waxay ahayd meel aan lagu wada hadli karin. Saa daraaddeed marka shuruud baa la hordhigay odaygii. Shuruuddii baan ka soo bixi buu yiri. Kow, shuruudda waxaa ka mid ahaa in horta uu qirto in doorashadii Kismaayo ka dhacday inay ahayd mid xaq ah. Labo, wax alle iyo wixii dhaqaalo gunnadii caalamka ay ka helayeen inuu bixiyo intii ka xayirraa reer Jubbaland. Marka lacago badanoo loo keediyey iyo hal mar mataqaana heli doonaan, waa guul weyn. Khasaarihii Raas Kamboni, annaga xabadda naga dhacday iyo wax kasta oo halkaas ka dhacay, waxaa looga baahan yahay Xasan Sheekh magdhow inuu ka bixiyo, uuna garaabo in khalad inay ahayd. Intaa markay dhacdo, Xasanna Kismaayo tegayaa isbuucan soo socdo. Shacabkiina u caraysan yihiin oo waxay u gaarsiiyey waa la ogyahay, laakiin isagoo iska qoslaya yuu tegi Kismaayo, waad garanaysaa. Laakiin waa la sugayaa. Asayid Axmed Maxamed Islaam wuxuu ku sugan yahay Nairobi, isagana Isniinta ama Talaadada midood buu dib u laaban doonaa, buu dib u laaban doonaa. Marka siyaasaddii Soomaaliya wejiga ay ku socotay weji aan ahayn bay hadda ku socotaa.
Wejiga hore weji ka bedelan yaada ku socotaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu geed inay isa saaro, wuxuu qayliyo, hadda tanaasul buu bilaabay. Weliba waxay u badan tahay inuusan xitaa doorashada isku soo sharaxinba. Xasan Sheekh meesha la gaarsiiyey keli hiidka saasaa lagu shida. Annaga waan filaynay tan inay dhacayso, waan ogey. Wax cad oo bayaan ah oo aan naga qarsanayn bay ahayd. Waayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhalinyarada la socoto ee Fiqi iyo muxuu ahaa ninkan ahaa inta la ku xeeran inay daalimiin yihiin, inay dulmi sameynayaan, dalkina ay boobayaan. Nin kasta mataqaana wuu arkay. War ka jooga, war ka daaya, war ummadda daaya, diide. Haddee Axmed Islaam halkaasuu ka istaagay, Saciid Cabdullaahi Deni xaggu ka istaagay shib. Waxaa yidhi waxaad doonta samayso, annaga hana soo faragelin. Doorashada tir waan qabsanayaa, qabso, aday ku taallaa, annaga hanagu soo noqon. Waa waday, wuu la meereystay, dadkii Muqdishoa la ururiyey, xoog baa mataqaanaya dadkii lagu diiwaangeliyey, qababac meel kastoo maray, waxba ka socon waay. Mucaaradkii weeraray, Sheekh Shariif mataqaana yuu sigay inuu dilo, oo Xasan Cali Khayre uu dili gaaray, oo Roob uu dili gaaray, shalay geeyey. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Xasan nafsi baa hayaba. Horta Rooble nafsi waxaa qabtay Farmaajo in maanta la ceyrceyrsado oo asagoo Wardhiigley taagan mataqana la yidhaha Wardhiigley see ku imaan kartaa adigoo mataqaanaa Habar Gidire, see ku tegi kartaa Wardhiigley? Wallahi shalay saas laakiin kuwa muxuu ahaa Abgaale ma isagoo Habar Gidire uu imaan karaa Wardhiigley bay kuleeyihiin. Muxuu kasoo doonay? Suu u imaan karaa? Marka ninkii shalay uu kursiga u dhiibay ee uu Farmaajo oga hiiliyey, Farmaajo waa ninkii keenay meesha, ku maamuusay, sharfay, caalamka baray ee u yeelay magaca maanta uu leeyahay. Rooble yaa yaqaanay? Rooble waxaa garanaya un ciddiisa hoose, hooyadii iyo aabihii iyo xaaskiisa iyo inta isku jifada hoose ay yihiin basaa garanaya. Hal qof oo kale oo Soomaali u garanay mataqaana ma lahayn. Magacaas maanta uu xambaarsan yahay ninkii hubiyey ee sharafta u yeelay wuxuu ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ninkii isaga ahaa mataqaana yuu wejiga dhiiqa ka mariyey oo waxa aragtay ee dagaal oo cadowtinimo ah oo weliba aan la arag oo minjagoys ah lagu sameeyey. Ninkii uu u hiilinayay yaa isaga maanta inuu dilo rabo oo laga celcelinaya oo Ilaahay hadda shirqool u maleegaya. Ninka uga qaaday yaa maanta wuxuu doonayaa inuu dilo. Bal labada nin fiirisay u kala duwan yihiin. Farmaajo wuxuu ka shaqeeyey horumarka Roob, uu ka shaqeeyey inuu reerkiisa biil u helo, inuu kor u socdo, darajo u siyaadiyey. Xasan Sheekh muxuu rabaa? Noloshiisa inuu soo gabagabeeyaba, inuu noloshiisa soo gabagabeeyo mataqaana ayuu doonaya Xasan. Marka baasha waa ku cakirnaatay, dhankii mucaaradka waxbaa ka socon waayey, dhankii dowlad goboleedeed jiq bay ku noqotay, xaaladii baa adkaatay. Marka waxaa socon waayey, haddaba wuxuu doorbiday inuu la heshiiyo Jubbaland iyo Puntland, halkaas uu kasii ambaqaado dowladnimadii. Si kale mataqaana ma laha. Dhulboobkiina dee kolley fartaa loogu fiiqo, waxaa la yidhi jooji. Kolley intii barakacda way barakacda, laakiin in dambe inaan la barakicinin yay u badan tahay. Dadka Soomaali badan ayaa u midoobay. Marka haddaad aragtaan Xasan Sheekh oo Kismaayo dhex qoslaya oo mataqaanaa intuu tago Kismaayo duleedkeedii halkaa kifaaxaya, hala yaabina, way dhici doontaa insha Allah.